Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lasoo warinayo inay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Etoobiya, gudaha ayay u galeen deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xuduudda gobolka Hiiraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay inay soo afjartay wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Salka waxay la galeen tog ay adag tahay in awood looga saaro. Xiisadda aag cusub ayay mar kale ka curanaysaa, iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana gurmad waxay u dirtay shacabkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka bilowday xuduudda gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ayaanu eegi doonaa. Dowlad deegaanka waxay soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay sheegtay inay ka tirsanayn Al-Shabaab. Soomaali, Etoobiyaan iyo ajnabi kale ayay isugu jiraan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo si guud xaaladda Etoobiya ayaan daawadayaal muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, xalay fiidkii saq dhexe ayaa waxaa la sheegay in uu si rasmi a usoo gabagaboobay dagaalka xooggiisa ee ka soconaya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saqdii dhexe ee xalay ayaa si rasmi a loo xaqiijiyey in Al-Shabaabkii ku jiray togoga dagaalka uu ka soconayay intooda badan laga adkaaday, islamarkaana laga saaray deegaanadii ugu horeeyey ee ay qabsadeen, iyagoo markaas kadibna la sheegay in ay salka dhigteen tog kale oo muhiima, kaas oo laleeyahay waa ay adag tahay in markan dagaal fudud looga saaro. Sida laga soo xiganayo dad goobjoogayaalaha oo ku sugan ismaamulka Soomaalida, waxa ay Al-Shabaab xalay jareen masaafo dhan 35 kilomitir oo socda, iyagoo markaasina dhanka galbeed ka gooyey habeenkii xalay ahaa, iyagoo markaasi sitay dhaawacyo la xaqiijiyey, inkastoo tiradooda aan la ogeen. Saqdi dhexe ee xalay ayaa la sheegay sidoo kale inay isaga baxeen nawaaxiga deegaanka ama aagga Ceelkari, waxaana dadku ay xaqiijinayaan inay ku dhow yihiin qabalaha lagu magacaabo Sariirad. Waxaana la sheegay in uu waaga ugu baryay saakay toga lagu magacaabo Sariirad dushiisa, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaala. Toga Budhi isna lagu magacaabo waxaa gacanta ku haya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal culus kadib ka saaray kooxdii, sida ay maamulku ay sheegeen. Dhaqaatiir ayaa la socotay kooxda dhaawaca uu soo gaaray ee Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in iyagu loo sii qaaday deegaanada kale ee Shabaabka ay u sii cararayaan. Dadka ku dhaqan qabalaha Sariirad ayaa waxa ay lasoo wargeliyey ama hay-adaha ammaanka waxay ka heleen xoogo ku saabsan inay taxadaraan, islamarkaana ay cabsida badan yareeyaan. Ciidamo badan oo tuulooyinka lagu magacaabo Unki iyo Afcade iyagu ka amabaxay ayaa kusii wajahan raadka Al-Shabaabka, iyagu kusii siqaya nawaaxiga Sariirad. Togan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay mid ay adag tahay Al-Shabaab haddii ay saldhig rasmi ah ka samaystaan inay adkaan doonto ciidanka dowlad deegaanku inay si sahla halkaasi kaga saaraan. Dhinaca kalena, saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lasoo gebagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka gobolka Afdheer, islamarkaana Shabaab laga saaray tuulooyinkii ugu horeeyey ee ay dagaalka ay ku soo qaadeen ee ay gacanta ku dhigeen. Waxaa tuulooyinkaas si buuxda hadda u maamulaya laguna arkayaa ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la sheegayo Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo iyagu isaga baxay qaarkood gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaawacyo ayay ciidamada saraakiishoodu ku soo bandhigeen deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigtay maxaabiis badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu isugu jira Soomaali iyo ajnebi. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, inkastoo dowlad deegaanku aysan soo bandhigeen macluumaad rasmi ah oo muujinaya maxaabiista laga qabtay Al-Shabaab, haddana waxa ay dadka deegaanka soo warinayaan in maxaabiis badan oo Shabaab ah gacanta lagu dhigay, kuwaas oo iyagoo qaarkood dhaawacyo qaba hadda ku jira gacanta ciidanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistu waxay isugu jiraan Soomaali iyo sidoo kale ajnabi u dhashay qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo ay ugu badan yihiin qowmiyadda Oromada. Xitaa xogaha qaar waxa ay sheegayaan maxaabiista laga qabtay Al-Shabaab inay ku jiraan ajnabi u dhashay dalal aan Afrika ahayn, kuwaasoo ka yimid qaar ka mid ah waddamada Carabta. Waxaa suuragal ah dowlad deegaanku inay muuqaallo soo bandhigto saacadaha soo socda oo ku aadan iyagoo hadlaya maxaabiista gacanta lagu dhigay Al-Shabaab. Waxaase jira muuqaallo kooban oo qaar ka mid ah maxaabiista oo su'aalo la weydiinaya oo iyagu lasoo dhigay baraha bulshada.
Si guud maxaabiista gacanta lagu dhigay lama hayo caddeyntooda ama tirada inta ay gaarsiisan yihiin, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida saraakiishoodu waxa ay sheegayaan inay hayaan ama guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka. Howlgalka waxa ay dowlad deegaanka ku sheegtay in lasoo afjaray wejigiisii koowaad, haddana ay bilaabi doonaan guluf colaadeed oo baaxad leh, kaas oo ay ammaanka guud ku xaqiijin doonaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Inkastoo ay sheegeen weli aynay jiraan firxadka kooxda Shabaab oo iyagu weli kusii dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan isla gobolka Wardheer. Waxaana ay sheegeen ciidanku inay ku rajoogaan gacan ku dhigidda dagaalamayaasha kale ee baxsadka ah, sida iyagu warkay u dhigeen. Walow sidaas ay guul u sheeganaysa dowlad deegaanka Soomaalida, haddana Shabaab dhankooda saraakiil ka tirsan waxaa laga soo xiganayaa in weli dagaalka uusan kow iyo laba joogin oo ay guulo waaweyn gaarayaan, hadafkoodana ay shaacin doonaan marka ay gaaraan halka ay hiigsanayaan. Xogaha qaar waxay leeyihiin Shabaabka weerar ka qaaday oo kumanaan gaari kara waxa ujeedkooda uu yahay inay gudaha u galaan gobolka Oromida, halkaas oo ay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan dhulka buuraleeda ah, kadibna ay duulaano ka soo qaadi karaan markii ay doonaan, ay ka weerari karaan meelaha kala duwan ee dowladda Etoobiya ay maamulayso. Gobolka Oromada waxaa ku sugan jabhad iyadu argagixiso Etoobiya u aqoonsan tahay, waxaana la leeyahay ujeedka Shabaabku waa in jabhaddaas ay la midoobaan, isla markaana ay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, xogaha laga helayo deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka gudbayaan xuduudda, iyagoo marba jiha cusub ka gelaya dalkaasi Etoobiya. Bakool ayay ka soo bilaabatay duulaanka Al-Shabaab. Hadda xogo kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Shabaab ay ka ambabaxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka gudbeen xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dalkaasi Etoobiya. Sida xoguhu ay sheegayaan, habeenkii xalay waxaa la jaray isgaarsiinta inta badan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada dhaca xuduudda gobolkaas uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan sababta anteenada ama isgaarsiinta loo jaray inay tahay in aan la ogaan macluumaadka ku saabsan dagaalamayaasha Shabaab ee ka gudbaya sohdinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararku waxa ay sheegayaan in xalay ilaa iyo saaka waa berigii hore dagaalamayaal aad u badan kuna hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiid dagaal, inay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan ula wadaago dalkaasi Etoobiya. Wararka qaar waxay sheegayaan inay gaareen deegaano iyagu ku dhow magaalooyinka waaweyn ee gobollada Soomaalida Etoobiya. Xogaha qaar ee aanu ka helnay xuduudda waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Feerfeer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Sidoo kale waxaa la leeyahay Shabaabku waxa ay doonayaan inay buuraha ka soo galaan dhanka gobolka Hiiraan. Hiiraan waxay ka mid tahay gobollada xuduudda la leh dalkaasi Etoobiya. Iyadoo u muuqanayo howlgalka ay dowlad deegaanka Soomaalida kaga hortegayso duulaanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Afdheer mid gabagaba sii maraya, haddana Shabaabku waxa ay ciyaar wareerisa u eg la ciyaarayaan dowlad deegaanka, iyagoo markaan jihada bedelay, isla markaana doonaya in duulaan kale ay ka soo qaadaan gobolka Hiiraan. Etoobiya waa dalka Soomaaliya waxa uu la wadaagaa xuduudda ugu dheer, ama Soomaaliya xuduudda ugu dheer dalalka jaarka laha waxay la wadaagtaa dalkaasi Etoobiya. Sidaasoo ay tahayna waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah hadba jiho inay ka soo gasho Al-Shabaab dalkaasi Etoobiya, maadaama ciidan awood leh oo Soomaali ah aysan ka jirin xuduudaha Soomaaliya marka laga yimaado ciidanka Liyu Booliska oo iyagu suga ammaanka dowlad deegaankooda. Shabaabka Bakool ka bilaabay duulaankooda, haddana Hiiraan iyagu ka amabaxay, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in ay iyana deegaano kale oo ka tirsan isla xuduudaha ay dagaalamayaashoodu ka baxaan, maadaama halkaas aynan ka jirin maamullo awood leh oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Wardheer ayaa u muuqanaya mid gabagaba ah, laakiin lama oga xaalka siduu ku dambeyn doono dagaalada kale ee ka cusboonaaday gobolka Hiiraan ama duulaanka ama dhaqdhaqaaqa halkaasi laga soo warinayo. Wixii xoogaa ay ku soo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan amray in gargaar la gaarsiiyo dadka dhibaatada ee ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi Etoobiya, ayaa durba shixnado gargaar raashina waxaa la gaarsiiyey deegaanadii ugu horreeyey ee dagaaladu ay ka bilowdeen. Wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gargaarkan waxay gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ujeedkana waxaa lagu sheegay in lagu caawiyo dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Bakool. Bakool waxaa isugu darsamay abaaro iyo macluul iyo sidoo kale go'doon deegaanada qaar oo Shabaabka ay go'doomiyeen. Waxaaba hadda usii dheer in deegaanadaas ay marin ka dhigteen dagaalamayaasha Shabaabka duulaanka ku qaaday dalkaasi Etoobiya. Gargaarka si nabadgelyo ayuu ku gaaray gobolka Bakool. Sidoo kale gobolkaas waxaa maalintii shalay gaaray wufuud ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si guud habaacsanaanta ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhanka xuduudaha awgeed ayaa la leeyahay Shabaabku awood ayay ugu yeesheen inay si fudud kaga gudbaan xuduudda, duulaan ay ku qaadaan dalka Itoobiya oo lagu tilmaamo dalka ammaankiisu aad uu u sugan yahay marka loo eego Kenya iyo Jabuuti oo iyagu xuduudo la leh dalkeena hooye ee Soomaaliya. Haddaba macluumaadyada kusoo kordha, daawadaal, wararka dalkaas Itoobiya iyo xiisadaha ka soo cusboonaadana muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.